Inan yara oo guriga jooga oo maxaan ku dhahdaa hablaha anigu aan ugu weynahay ayaa waxaa dhacday anagoo meelaha markaa waxaan ahay saddex hablood iyo laba wiil. Markaa saddexda hablood baa ugu weynaa, labada wiil way naga yaryaraayeen. Marka inan aan jaar nahay oo maxaan ku dhahdaa weliba jaarka iskugu dhownahay, shanta xaafadood ee iskugu soo dhowdhow, inan kamid xaafad kamida ayaana markaa anagu isbaranay.
Waa gartay.
Anigoo ogaasa hablahan ugu weyn. Inankii muddaan wada sheekeysananay, inan aad u qurux badan buu ahaa, aniga markaa xataa aniga iga qurux badan.
Inan hablahaba ka qurux badan buu ahaa.
Haa.
Waa gartay.
Markaa adigu Axmed oo kale un buu ahaa, inanka Axmed Amiir ku qoranta.
Hayaay. Hee, suuq baa lasku xidhaya. Ku soco.
Marka waxaa dhacday inankii baan wada sheekeysanay, muddaan wada sheekeysananay, anagoo markaas un aan rabno inaan guurkiiyo afaarihii ka wada hadalay, laakiin aanan weli laysoo doonin ayaabay Cabdiqaadir oo hooyaday maxaan ku dhahdaa wadnuhu istaagay adu mowtal qafle oo ay dhimatay.
Ilaahu naxariisto. Haya.
Marka Allahu naxariisto. Marka hooyaday markay dhimatay waxaa dhacday guurkii wixii dee dib baa u dhigay, oo geeriduna markay kadiska tahay aad bay u xanuun kulushahay. Geeridiiba kadis nagu noqotay. Maxaan ku dhahdaa muddaan maaragtay weliba anigu curad baan ahaa. Muddaan maxaan ku dhahdaa aan awoodi waayey xataa inaan caruurteeda wax u qabto. Markasta laygu yidhaahdaa curad baa tahay, meesha ka kac, gabadhii weyneed baa tahay, booskii hooyadood baad ku jirtaa. Markasta oo sidaa waxyaalaha la iga sheekeeyaba waan sii daciifaya, isma idhaahdo waa runteed, ka kac meesha. Waan u qaadan waaye.
Haya.
Marka muddo waxay qaadatay inankii adduunkan ugu jeclaa, laakiin waxaan awoodi waayey inaan guur. Waxaan markasta aan xataa hataan cunto cunayo waxaan isahdaa maado hooyadaa dhimatay baad cunto cunaysa baa igu soo dhacdaa, cunto waa ma cuno. Maado hooyadaa dhimatay baad qoslaysaa haddaan maalin keliya farxo.
Ilaahu. Haya.
Qosolkii haddana sidii baan ku joojiya. Wax kastaan qabanayo Cabdiqaadirow, haddii aan caruurteeda markaan maryaha iyo wax usoo iibiibinayo, weliba inamada yaryar, aan tanisaad wax iibso, waxaan isahdaa maado hooyadaa dhimatay baad labisanaysaa maanta. Yacni maskaxdayda way ka bixi weyday intaas oo sano. Waxaa dhacday caruurtii baan sidii ku hayay. Caruurtii adigu markii hore inanka labada wiila noogu yaryar malaha 10 jir iyo 13 jir bay kala ahaayeen, saa uma sii yaryarayn. Markuu inankii i yimaado ila hadlo, waan jeclahay, waan doonayaa, habi baan ku ahay. Laakiin markuu ii yimaado ee guriga la hadlo, waxaan idhahdaa ma adoo hooyadaa dhimatay baad maaragtay odhanaysaa nin baa rabaa. Inankii waxaan ku idhaahdaa walaal ciyaalkaan koriyo, iska yar sug, waa kan. Adigu muddo markay gaadhay 2 sanadooda uu habeen iyo maalinba igu soo noqdo, uu intaasoo dhan ii samreeyey, wuxuu igu yidhi habeenkii dambe wuxuu igu yidhi hay maxaad haysaa dee, anigu inaan ku guursadaan rabaa, guur baan diyaar u ahay, waa la wada dhimanaya, anaa dhimanaya, adaa dhimanaya, taada meel kuma ogid, gooraad dhimanaysa ma ogid, hooyo intaasay waqtigu kaga eekaa, Allaha u naxariisto, wax badan baan qabanaynaa, xajkaan u teganaa, lacag baa ugu daranaa, waa ballan inaan lacagta xaj, lacagta aan maaragtay haddaan ku guursado inaan xataa lacagta xajka aan gacanta kaa saarayo, aan hooyada loo soo xajinayo oo loo soo cimreynayo. Yacni wax kasta waan kula qabanaya, waan ku garab taaganahay, caruurta waan kula garab taaganahay ilaa heer jaam, ilaa ka u yar ka qaangaarayo ilaa jaamacadda ka dhammaynayo. Marka inanka aabihii baa ganacsada ahaayo, bakhaar isaga u gaaro markaa leeyahay, uu ku yiri malaha aabihii waan shaqaysanayaa inaan gaar wax iigu saartaan rabaa, waxaan anigu leeyahay maamulan karo.
Maasha Allah. Nin wanaagsan markay habluhu maqlaan maasha Allah ma dhahayaan. Ninkaa wanaagsan ee inanta niyadda u dhisaya, xajkan ku geynayaa le, tanaan kuu samaynaya. Bal kaasee maasha Allah iyo alxamdulilah ma dhahayaan. Hadha markuu ku xaaladaha ku jarjaro, Faarax luga baasto. Ku soco.
Aad iyo aad. Marka waxaa dhacday marka inaan maaragtay uu igu yiri wax walbaan u sameynaynaa, masaajidkan lacag ugu daranaa, adiga qur'aan baan ku saaraya, xajkan ku geynaya, cimran ku geynaya. Markaan saa maaragtay uu meherkeenu u dhaco, Si aad maaragtay markaasaa waxaan leeyahay marka waxaas wanaagsan oo ka sheekeynaya, markaasa waxay igu soo dhacaysaa wax kasta oo wanaagsan haddii layga sheekeeyo. Marka u dambeysa waxay igu soo dhacaysaa maadoo hooyadaa dhimatay baad guursanaysaa, maadoo hooyadaa dhimatay intaa nin guursatay ninkii raacaysa, carruurtiina ka tegaysa un baan kusoo booday. War mana hooyadaa dhimatay baan carruurteyda ka tagaa? Xaasid baabata. Maano hooyaday dhimatay baad leedahay carruurtiina ka tag. Maya walaal, caruurta lagama tegaya, laakiinse inaad adna qur-aan kusoo saaro, niyadda ay kuu soo degto oo maaragtay ayaan cimri kuugu geynayaa. Caruurta maaragtay alxamdulilah laba gabdhood oo kaa yaryar baa jooga, gabdhaha waaweyn baa haynaya. Anigu kaama kaxaysanaya, kuma lihi meel kale aan ku dejinayaa. Wakaas aniguna guurdoon baanahay, waan ku jeclahay, waan ku doonayaa, 2 sanaan kuu samriyey. Maxaan ku dhahdaa, weeban qayliya, 2 sanaad ii samrisay soo maha? Haa, iminka laga bilaabo aniga hay samrin.
Kow. Aryaa alla yaqaan.
Sheekada Noloshayda inta ka dhiman anigu ma ilaawi karo hooyaday, haba ii samrin baaban ku idhiba ninka. Adigu wuxuu igu balisteji insha Allah, qur-aan caadiyaan ku saarayaa, Ilaahay dartii baan kuu saarayaa, in Ilaahay maaragtay qalbiga kuu qaboojiyo oo maaragtay waxa qalbigaaga ku jira ee maaragtay Ilaahay wuu ku ilowsiin karaa, waa qafuur raxiim, waan kuu soo ducaynayaa. Adigu uu iskaga kay tegay intuu isii dejiyey. Waxaa dhacday haddaba habeenkiida markuu 2 habeen iga maqnaa ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri beritoolo waa Jimce, wadaadaan kuugu yeedhaya, qur-aan ku saara. Waayahay baan ku iri. Wadaadadii buu igu yiri, qur-aankii baa sidii lai saaray. Markii qur-aanka lai saaray way naga tageen. Markay naga tageen ayaa maalinta dambe wuxuu igu yiri dhegeyso, bal soo fikir, go-aan soo gaadh. Ugaasoy markii ugu dambeysay go-aan soo gaadh. Walaa dadku way dhintaan, waa run, waa hooyo, hooyo wax ka qaalisan ma jiro. Ana hooyada baa dhiman kartaa, aabbahay baa dhiman karaa, dadka dhan adaa dhiman kara, naftaada meel kuma ogid, taada meeluma haysid. Marka bal hadeer go-aan soo gaadh.
Hablo, ninkaa ma guursan leydin?
Maaragtay, go'aan.
Ninkaas ma guursan leydin aadka u fiican? Ku soco.
Go-aan soo gaadh. Waxaan ku iri anigu hadeer guur diyaaru maihi. Go-aanka markaan soo gaadhay, anigu guur iminka diyaaru maihi, anoo walaalahay u shaqeeya, booska hooyaday gala, intaanba niyadayga ka jirta. Haddaadan isugu karayn waad iska guursan kartaa.
Haye, talo maxaa soo socda? Haye.
Wuxuu igu yidhi anigu waan ku jeclay, kaama maarmo, nin guurdoonana waanahay, adiguna gabadh baa tahay, waqti baa kugu socda, aniga qudheyd waqti baa igu socda. Qofku intuu xoogga leeyahay, dhalinyarta yahay, inuu ilmo dhalo oo ilmihiisa koriyo oo u shaqeeyo ayaaba qurux badan.
Haye.